Mudane wasiir, inta aanu joognay 9-kaa bilood ee 10-ka cashala, runtii dhowrka waxaa noo qabsoomay baan doonaya inaan halka kaaga sheego. Waxaanu furnay muddadaas lix MCH oo xidhnaa ayaan furay oo dawadoodii iyo qalabkoodii, wasiir, aan geeyey. Ilaahay mahadii, annagoo la kaashanayna bulshada degan iyo deegaanada dadka degan, runtii annagoo la kaashanayna. Wasiir, waxaanu samaynay xidhiidh ayaanu la samaynay deegaanada kala duwan ee gobolkani ka kooban yahay. Waa deegaano aada u kala fog, runtii caafimaadku meelo badan ku yaryahay. Waa deegaano buuraley badani ku jirto oo wadooyinka gaadhitaankooda adag tahay. Dad badan baanu xidhiidh la samaynay, iskaashiyo fiican la samaynay oo guddiyo u samaynay. Waxaan rajaynaynaa wasaaradduna iyadoo qaybteeda ka qaadanaysa in goobo cusub aanu dhisi doono dhowaan, insha Allahu tacaala, annagoo bulshada deegaanada kaashanayna, annaguna wixii qalaba iyo dawo ka caawinayna saan hore u ballan qaadnay. Wasiir, waxaanu samaynay goobaha xumaduhu iyo emergency-yadu ka dhacaan, xanuunadu, inaanu team u dirno abaabulan. Ilaa hadda 17 team intaan joogay baan diray oo waxa weeye dawadoodii iyo qalabkoodii sita oo daweyn soo sameeyey. Meelaha dagaaladu ka dhacaan ee xaaladuhu ka soo kordhaan, wasiir, ambalaasyadii iyo dhakhaatiir baanu u dirnay. Waxa ugu fogeyd baan filayaa Waqderiya oo aanu u dirnay runtii shidan aanu dhakhtar iyo u dirnay, laba dhakhtar oo agaasima cusbitaalka Ceergaabana tegey iyo dhakhaatiir kaloo la socota. Runtii ilaa 8 casho ay ku maqnaayeen, si wacan uga soo shaqeeyeen. Dadka deegaanku fariimo badan bay noo soo direen oo runtii ay wasaaradda ku ammaanayaan iyo xaaladaas iyadoo waajibkayaga ah. Isbedelo badan baanu, wasiir, ka samaynay wasaaradda intii isbedel wasaaradda bilicdeeda, waxqabashada shaqaalaha oo aanu dhiirigelinay, inaanu samaynay plan sanadle ah, aanu samaysanay qorshe sanadeed. Intaanu shir isugu yeedhnay wasaaradda oo dhan inaanu samaynay qorshe sanada aanu maxaanu qaban karnaa sanadkaas, oo wasaaradda iyo cusbitaalladu ay soo bandhigeen qolo walbi sanadkaa waxay qaban karto. Waxaa xusid mudan inay qorshaha ku socdaan ilaa hadda. Si fiican bay, wasiir, aanu xaaladu waxaweye u wadnaa. Shaqaaluhu waa isku duuban yahay runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saxaafadda kala duwan, wasiir, ee gobolkani leeyahay oo si hagar la'aana noola shaqaysa, hadday tahay waxa weeye fariimaha caafimaad ay gudbinayaan, tallaalada kala duwan, xilliyada aanu u yeedhno annagoon waxba hayn siday noola shaqeeyaan.